Muuse waa kaas. Nina waa ninkaas silisa alaabtuu geliya dadka. Adeer. Halkiisaa ku sheekinaya. Markaa Muuse haynoo ammaanina Dhulbahante nabarkuu geystay. Waar nabarkaa wixii lagu dhayayaba. Annagu waxaan
Horta hawluhu way kala tahay, mar walba inaga mid bay naga maqan, mataqaana.
Qori dambeanu taageerayno iyo qori dambe Dhulbahantayna hal iran xagga sokiyo xagga shiina kaga dhintaan uma ogolin. Cirrana ma ogola, Garxajisna ma ogola. Halkaa adeer ninka reerkaasina intooda iyagaa iskale, intaa kale marka la isla heshiiyeyna wax la isku darsoo la isdhex maro waa gaartaasi, waa nabad. Laakiin inta iminka sidaa tahay qof walba keentiisa ku ekaada dee. Ilaahay baa nin walba geedkiisu waa xariiqan yihi, nin walba geedkiisa waa ka ekaa.
War niyo miskiin baa tahay. Imiga muuskay boobay, imiga garaad sookii muuska boobay berigii dhaweyd waddada isku taagaya, astaqfirullah.
Muxuu boobay muuska sheegaysaa dhan?
Nimankani haddii imiga aad imiga iyagaaba kusoo weerarayaba, iyagaaba weer soo iyaga maalintii weer soo waxay soo weerareen.
Wariyo Dhulbahante iskaga maxaa soo weeraray nimanka? Dhirtooda iyo dhirtooday doonayaan, dhirtoodiina way haystaan. Soo dhow.
Ay.
Militariga SCC soo dhow. Waar SCC soo dhow. Mal Maxamed oo soo dhow, Maxamed baa siinaya. Maxamed oo soo bood, ku soco. Maxamed KCC baa la hadlaya. Libaaxadda soo bax, libaaxadda Garxajis. Gaardhuud kalaa laguna. Marka anagu waxaan taageeraynaa, waxaan leenahay maanta Somaliland Cabdiraxmaan Cira u dawaa, ninkaasa isku baadi doonaya, ninkaa hala doorto. Kusoo soo dhaweyn adeer.
Waan dhoweyna adeere, asalaamu calaykum.
Ay soo dhow.
Xaysaan warka keena.
Suldaan Khadarow, maxaa ka dhacsanay? Maxaa ka dhacsanay adeer Suldaan Khadar?
Caqli caawa maxaa ka hadlaysiin?
Ayaa.
Now magaalada Hargeysan joognaa, baan seexan weyno, waqtigii baa naga yar badane.
Hargeysaad joogtaa?
Aa, codkii baa barkanay oo waxaan is leenahay waagu muxuu beri leeyahay.
Haye.
Dawakaas.
Hargeysa xagaad ka joogtaa?
Waxaan ka joogaa bariga magaalada Inaaftiinle.
Sotilee goobi waa la tago, dadkii safafkii bay joogaan.
Walaahi imka waa laisoo sheegayaa inay joogaan, laakiin anu waxaan tegayaa insha Allahu salaada subax marka Allahu akbar la dhahdo.
De Khadarow, Cabdiraxmaan Cir hadduu dhaco, Somalilandna way dhacday. Markaa Somaliland jiraysaa ma jirta adeer? Somaliland horena way u kala tagtay. Ee adiga
May, ma dhici karo, ma dhici karo.
Caadifada eedadaa baa kugu jirtay saanka yarayde ee uu soo qasbay.
Ma dhici Karaniyo boqolkiiba 100 baan ku wadnaa inuu kasoo baxee.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waay waxaa siinaya military SCC, soo dhow.
Haa, waan ku salaamay niyo saaxib. Ay maqlaysaa?
Ha, soo dhow.
Haa niyo, waxaan doonaya inaan shaqana waan ku jiraa, laakiin waxaan doonaya, waan ku dhegeysanayay maanta o dhan oo waxa weeyaan kelmad un baan doonaya inaan ka idhaahdo tii ahayd Dhulbahanta talo muxuu ku doonayaa inuu Muuse soo baxo?
Ah.
Dee waa caddaanoo taasi waa siyaasade. Anigu ma jecli horta inaan dee siyaasadiina farxad qeyr caadi ah idinka muuqato haddaad tihiin reer Cira, haddaad tihiin waan idin arkaayo, waxa weeyaan over excited.
Wadani. Wadani dhe, wadani xusbiga.
Ha.
Wadani. Haye.
Inaad wadani, reer wadani inaad tihiin, waxaa idinka muuqata farxad qeyr caadi ah horta inaad
Waay.
Farxaddaasina waxa weeyaan waa mararka qaarkood waa lagu jabaayo, waa tii Waatan America tii islaantii Kamala Harris kasoo waabsan lahaa ilaa maanta siday garantiga u haysatay 100% inay guuleysanayso.
Maraykanku naagba uma doortaba. Lix iyo dhowr iyo kontonka madaxweyne soo maray ma naag baa ku jirta?
Waan ogahay oo waxa weeyaan diyaar uma aha America inay xilligan ay naag doorato, diyaar uma aha, taa waan ogahay.
Dee Somalilandna xilligan uma baahnayn nin dictateera, nin dictator oo dhanki afkiisa u taagay looma baahnaade.
Dee waa looma baahna, laakiin waa ka haddana yimi, waa ka yimi. Marka anigu pointkaygu waxa weeyaan pointkaygu
Halkee buu yimi?
Dee Trump baan sheegaya, Trump.
Trump, ha, Somaliland buu dee hogaaminaya ninkaasi.
Maya, waxaan ku yidhi isagaa la doortay, isagaa haddana la doortay Maraykankii, waayo sababta loo doortayna ilaa iminkaa dadku isweydiinayaanoo waa maxay qof criminal ah oo waxaasoo dembiyaa galay sababta loo doontay maanta. Markaa waxaan kuleeyahay Muuse, my pointkayga horta ifahaniyo. Pointkaygu waxa weeyaan haddii aynu tiina usoo noqono ya.
Maxamedow, waan dhawey walaal, waan ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa, fiid wanaagsan, ma habeen wanaagsan baan leeyahay, waan salaamaya dhammaantiin. Ku soco, saaxib.
May uu dig inankii uu digay, ku soco.
Maxamed ow, Aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhow.
Baryahan ismaynaan arag, wax weliba waa soo gabagaboobeen, xaaladdu waxay maraysaa halkii loogu talagalay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland, Ilaahay wax khayr qaba siiyo. De waa kaasoo waad aragtaa, Ilaah waaga waraaba curin curin beritoole 10-ka subaxnimoba nina waa farxaya, nina waa cadhoonaya. Meeshii waad aragtay waa la kala tegey. Hase ahaatee muhiimadda u weyn waxa weeye uun in maaragtay Somaliland la wada leeyahay la helo, guushina loo badinayo Doctor Cabdiraxmaan in insha Allah bismillahi kariim uu madaxweynihii lixaad ee Somaliland noqdo. Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhintay way dhinteen, wixii la xidhay waa la xidhay, wixii loo hanjabay waa loo hanjabay, wixii la yidhi dalka ma iman kartaan oo ma ololeyn kartaan oo aynu ka mid nahayna waa inakaa. Insha Allah bismillahi kariim waxaanu leenahay codayntiina dhaafta iyo munaaqabintiiya dhaartuu baynu insha Allah ka qayb geli doonaa. Xaalku meel fiican buu maraya. Wararka aan hordhacaynu hadda helayno, goobihii meel walba intii loogu talagalay way gaareen. Dadkii waaweynaa, dadkii dhalinyaradahaa, dadkii shaqaynayay, dadkii maaragtay iyaguna gurmadka caafimaadka fidinayay, wixii iyaguna biyaha bixinayay, wixii iyaguna dawooyinka madax xanuunka dadka siinayay, goobihii oo dhan waa la wada geeyey. Aad iyo aad baa maaragtay hawsha u socotaa. Halkan waynu camiranaynaa, bejajkaynu camiranaynaa. Raadiyo Alcadaala waxay ku jiraysaa 24 saacadood, 48 saacadood ee soo socda haddii Ilaahay uu shidnaanaya. Hawshu meel walba way ka soconaysaa. Waxaa keliyaynu sugnaa waa in lagu dhawaaqo natiijada doorashada oo qof walba qancisa, waayo ninkii tiin beertayna tiinunbuu cunaya, ninkii camba beertay iyo xabxabna cambihiisi iyo xabxabkiisiibuu cunaya. Marka maanta Somaliland waxaynu leenahay hawshii waa soo gabagabowday, geedigii waa la furay, waa taa reerkii halkaa la dejiyey. Waxaynu leenahay Ilaahay intii ka qayb gashay gaadhay farxad iyo nolol fiican ku qaadataa Ilaahay ha inoogu yeelo. Innaka badankeenu dabadahaynu joognaa, laakiin waxaynu isbedel u doonaynaa dadka waddankii jooga. Askarigaa duruufaysan ee $60 qaata, ee raashinka laga amaahdo, ee kabahu ku dul dhamaadeen, ee bilaatuutaha, gabadha mushaharka yar wasaarad yar ka qaadata, ee marka umusho ninkeeda ilmo ka dhalo la odhanayo shaqadii waa lagaa fadhiisiiyey, iyadoo halkii xaq laga siin lahayd. Ninkaa miskiinkii dowladda hoose maanta oo dhan joogay la eryayo, ninkaa saldhigga iskaga xidhan ee sidaa Cabdimaalig nimanku ka soo daayeen 23-ka sano xidhnaa, waad aragtay maalintii dhow ninku Cabdimaalig lacagta u ururinayay. Waad aragtay gabadh kalu iyadana lacag u ururinayo reer Somaliland oo isla reer Somaliland raaskaa Muusaa oo gabadh nabar ku dhufato waxay xidhnay 18 sano. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Daahir Riyaale markuu sii baxayaa la xidhay. Cabdimaalig baa Ilaahay u diray oo maaragtay kasoo daayay jeelku, lacagii ka bixiyey magtii. Horta dadkiinu wuxuu doonaynaa waa dadka qaar baa u fahmay, Maxamedow, markii baashu kacsaneydaynu doodaynay inaynu inagu dad gaara wuxu rabno iyo cid gaara wuxu rabno. Hadduu Cabdiraxmaan galaade sooba salaami mayno, kanana ag wareegi mayno, laakiin wuxuun baynu leenahay wasaaradahana dalka u kala dir, dadka u qayb saamigan meesha yaalla. Waxaan yar gobol walba cashuurtiisa ha qaato, dekadii Lughayaha la furo, tiisa ilaha la furo, taameer ha la furo, wadada Balugubadlaha la furo, kastankii Caynaba ha la furo, kiina Quuxa ha la furo, wadadaa Oodweyne ha la dhiso. Nin waliba halkuu ku nafisaya ha ku nafiso. Ninkii tuuladiisa wax ka helaya, ninkaan waxba ka helayn, lacagta maaragtay oo daraska la siiyo Somaliland ee loo kala abtiriyey oo ninkii maayarkii Berbera lahaa Kulmiye 25 milyan buu Berbere siiyo ku dhisay. Waadiga arkaya Burco boorkay taallaa, waadiga arkaya Ceergaaba ka daran, Boorama ka daran, Hargeysa intaa yarayna ma ka soo gaaray baad arkaysaa in la dhaldhalaaliyo. Waxa kale waa baaba, isma dhaanto, gambal bay ku wada fadhidaa. Marka waxaasoo dhan baynu rabnaa, Maxamedow, inaynu walaalayno, isku keenno dadkaa nabarada iyo shaawowga lala dhacay, basbaaska lagu shubay in loo kala abtiriyay inaynu isku keenno. Tabaala waxaa kaga qayb qaadataanoo maanta adduunyo oo dhan aynu ku ilownaa ninkii yaraaya ina Abeese, Maxamed Abees, ay walaala ahaayeen. Nin askariyaa Kibirku toogtooyda walaalkaabaa Muuse oo adeerkaya mucaaradku ah.
Cabdiraxmaan Abees walaalkii.
Cabdiraxmaan Calamees walaalkii Faysal, alaa yarxme, nin baa toogtay oo ku yidhi wuxuu kasoo horjeedaa Muuse Bixi, nin askari. Halkaasay baashiina lama dhig, waa laba noor reer Samatara. Maanta London gudaheeda niman Sacad Muuse baa isku gacan qaaday. Wax kalena maaha, waxay ku leeyihin Muuse waqtigiisu uu qaato, dadku uu baabiiyey, in laga hortaga miyaan ahayn iyo Ilaahay halkaa ku dila, faraha laga qaado. Horta halkaasaynu maraynaa. Somaliland Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka dhigo intii Ilaahay badbaadiya Cabdiraxmaan. Xaaladuna aad bay u adag tahay, dhan walba wararka un baynu dee sugaynaa. Anigoo inamada hadalka u reebaya, waxaan ku waarinayaa dadka goobaha ku jira: haddii laydin riixaha dagaalamina, haddii laydinla dagaalamaha dagaalamina, haddii laydin hanjabaha ha eegina, haddii maaragtay laydin qujuufeeyo ha u jawaabina. Gambarka soo qaata, daasadaha caana liidiyooga dadka waaweyn daba sida, qofkii gala ka kale uga bedela, samir qaata. 7 sanaynu samhaynay, maanta 24 saacadood kaadida isku xejiya, naqaska isku xejiya. Kii suuxayo kininkaaga suuxa soo qaada, kii gaajoonay ku dul gaajoodo halkaa sonkor yar sii qaado, afka ku shubo. Markii buuraa la lugeynaya sanamtuwa jeebada unbay sonkor ku qaadan jirtay. Waxaynu leenahay isku samra, isku naxariista, markaas Ilaahay inoo naxariisanaya. Gamcaha isqabsada, codkuna waa halkaynu garanayo isbahaysiga dee ha lagu kala baxa baynu leenahay. 12-ka duhurnimoba Muuse shandadiisa sii xidhxidho. Waan kooga baxay hadalka.
Weliba waxaa la sheegaya laakiin inuu halkan qulqulajeeyey, halkii Saylac iyo meelahan Ceerigaabo kudheda waxbaa laga soo sheegayaa xidhxidhnimo la xidhxidhay.
Jabuuti waxaa la diiday dadkii ka imanayay oo ilaa lagu qiyaasay 13,000, 14,000. Waa dadkii berigii hore isagoo codeeyey uu kaadhka siiyey oo isbedelka u codaynayay wuu joojiyo, uu xidhay. Taasi waa hubaal, waa la xidhay, xadka waa la xidhay, waxay cid soo gelaysaa ma jirto. Xaggan kalena waxoogaa aan badnayn oo Oromaa baa laga soo dejiyey xaggan kale Boorama dusheeda, oo iyagu waabay soo tallaabeenba. Hasaase
Kuwaas Muuse codaynaya.
Kuwaas Muuse codaynayaan, kuwaasu kaadhadh ma haystaan, laakiin Gabiley dusheeda la keenay baa layidhi caawo mar dhoweyd hadda 5 mir ka hor, 10 mir ka horna loo soo sheeganayo taqriiban. Baabuur waaweyn baa lagu soo guray iyo wixii waaraadadii wax noocaasa. Kuwaas ma haystaan iyagu maaragtay codayn. Hase haatee waxaa jira si loo farsameeyo la doonaya in la dhex raaciyo, laakiin commissionka maanta Somaliland bay dul taalla bahashu, way arkaan halkay kubaddu u socota. Haddii markii horeba Muuse afar lagu lahaa ay is yidhaahdaan kasoo badoo shan ku bedela, suuragal ma noqonayso. Waana tii Somaliland ku kala dhaqaaqaysay caawa. Nimankii hantida ku haystay culimmadu waa kuwa isa soo tumay, waa kuwa yidhi madaxa meel ka sarreysaa ma jirtay. Xaaladda dalka yaa commissionku ku degdegin hordhac uu iska sheego. Markaa Maxamedow, xaalku wuu adag yahay, caawa hurda ma jirto. Wardigaynu badinaynaa in Ilaahay Somaliland dhinac isku mariyo, in Ilaahay xaqa tuso oo ay ka codeeyaan baatilka iyo xaqa u kala garqaadaan. Taasun baynu leenahay. Inaku hebel kuma codaynayno, kuma codaynayno hebel baa fiican, hebel baa xun, laakiin badbaadadii Somaliland bay ku jirtaa in maanta Somaliland isbedel aynu ka helno. Laba sababood baan anoo soo gaabinaya uga sababaynaya. Kow, xaaladda aynu maanta ku suganay 14 sano ka hor iyo maanta un isku qiyaas. 14 sano ka hor markuu Daahir Yaalo joogay, haybad iyo sharaf iyo karaam baynu lahayn.
Yaa qabyaalad bay wallahi inaan qofna Lama aqoon maca.
Halkaa waxaa soo mari jiray 30,000 oo askara. 30,000 oo askari baa soo mari jiray. Markaan anigu Addis Ababa joogay ee aan kuraa Somaliland baan ka imid, Etoobiyaanku way iga carari jireen, waayo waxay arki jireen askarta gaardiyeysa ay diin maraysa, ma garanaysa. Maanta waa adiga arkay, dacwo waliba waa inoo soo shaqo tagtay, nin waliba waa kaa maanta inoo soo hanjabaya, waa kaa Itoobiyaanka.